Guddida doorashooyinka qaran ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in afti laga qaaday qoomiyadda ku nool deegaanka Shucubta Koonfureed. Natiijada ka soo baxday ay muujinayso qoomiyadaha aftida laga qaaday inay u codeeyeen inay samaystaan dowlad deegaan la magac baxay Koonfur Galbeed. Guddida oo maanta oo Sabtida shaaciyey natiijada aftida shacabkaasi laga qaaday in 96% shacabka codka dhiibtay ay u codeeyeen inay noqdaan deegaan madax bannaan oo ka go'ay deegaanka Shucubta Koonfureed oo ay ka tirsanaayeen. Codbixinta aftida oo ay isku diiwaangeliyeen 1,344,622 ayaa waxaa codka dhiibtay 1,262,679 qof. Natiijada aftida iyo aasaaska dowlad deegaankaasi cusub waxaa go'aanka ugu dambeeya ka gaadhaya golaha federaalka amaba aqalka sare ee dalka Itoobiya. Deegaankan cusub ee Koonfur Galbeed la magac baxay ayaa noqonaya deegaankii labaad ee ku soo bira qaab dhismeedka dowladda federaalka ah tan iyo markii Abiy Axmed uu hoggaanka dalkaasi qabtay, iyadoo sanadkii horena golahu uu meel mariyey dowlad deegaanka Sidaamo oo noqday deegaankii 10aad ee xubin ka noqday dowladda federaalka Itoobiya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.